Haweenka ku midoobay dallada quud iyo adeega suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa kulan ay ku qabteen suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa waxay taageero mug iyo miisaanle ay ugu muujiyeen dowladda hoose ee Hargeysa oo howlgallo wada banayna ka fulisay suuqa weyn ee Gobonimo. Haweenkan ayaa sheegay in markii hore suuqu xidhnaa, islamarkaasna haddii uu dabqabsado aan meel loo soo maraa jirin, iminkana ay uga mahadnaqayaan howlgalkan wada banaynta ah ee ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fulisay suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Haweenkan oo kulan warbaahineed ku qabtay barxadda hore ee suuqa Gobonimo ayaa taageeray howlgalkan ee wada banaynta ah ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka fulisay suuqa Gobonimo. Dallada quud iyo adeeg ay ku midoobeen haweenka ka ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa maayirka caasimadda Hargeysa ku hambaliyeeyey hawshan iyo wada banaynta ah ee uu ka fuliyey suuqa. Waxa aanay sheegeen inay ku taageersan yihiin maayirka. Sidoo kale waxa ay cod dheer ku sheegeen inay taageersan yihiin dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa howlgallada kala duwan ee ka wado suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Waxa aanay maayirka cod dheer ugu sheegeen islamarkaasna ay ka codsadeen in howlgalkan wada banaynta ah uu maayirka u raaciyo in wada laamiya laga dhigo goobaha la baneeyey si gaadiidka iyo bulshaduba ay ugu soo maraan. Waxaana haweenkani hor ka casay gudoomiyaha guud ee dallada quud iyo adeega Marwa Saynab Khawaaje, waxaanay sheegtay inay maayirka ku taageersan yihiin howlgallada wadabanaynta ah ee uu ka bilaabay suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Haweenkan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halkan la iskugu yimid oonu ka taageeraynaa maayirka caasimadda. Maayirka caasimaddaanu taageero weyn u muujinaynaa iyo maamulkiisa ka shaqeeyey ee waddooyinkaa noo baneeyey ee noo furay ee naagihii dibadda u yaacay hangarada ka yaacay labalabada boos lahaa ee soo kireeya gudihii ee waddada doonayay nooga kiciyey ee waddooyinkii noo furay ayaynu taageeraynaa. Maayirku ha guulaystaanu leenahay, maamulkiisu ha guulaystaanu leenahay, ha guulaystaanu leenahay. Waxaanu leenahay maayir, waddadii waad noo bannaysee, weliba noo qurxiyo, laamiye nooga dhig, laamiye madmadow nooga dhig, oo istaanka laami nooga dhig, oo diriiqida laami nooga dhig, oo hadduu dab yimaado Ilaahay nooma keenee koono walba ha laga galo, koono walba dadamisku ha ka galo, koono walba gaadhigu ha ka galo. Maasha Allah baanu leenahay. Maayirka caasimadda iyo maamulkiisu ha guulaysto, ha guulaysto. Waxqabad ballaadhan buu sameeyey, waxqabad ballaadhan buu sameeyey. Waddooyinkii caasimadoo dhan buu furay, suuqyadii bay fureen. Waanu leenahay ha guulaystaan, maamulka ha guulaysto. Kuwa cambaarta wada ee dadka cambaaraynayana waxaanu leenahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adeerkii mincaarid ku ahaa, uu daba socday. Qofka wax qabta ee shaqeeya la mincaaridaa, weligiina mincaaridaanu leenahay, waxba naga qaadi maysaane. Guul baanu leenahay, guul, guul. Ninka shaqeeyaa la mincaaridaa, ka aan shaqaynin cidima taqaano.
Annagoo ah dadkii booska aan lahayn, waxaanu ka rajaynaynaa inay noo dooraan inta boos kale, inta kale ay booska siiyeenna, inta kale ay booska siiyeenna waa u mahad celinayaan.
Maayirka caasimadda Somaliland waxaan leeyahay, maayir waad mahadsan tahay, waanu kuu ducaynaynaa, dariiqyadii baad noo furtay. Maanta haddii dab yimaado meel naloo maraa la helayaa. Intaa dhana waxaanu doonaynaa maayir weliba inaad bannayso ood laamiye ka dhigto ood meel walba barandaha ka dhisan aad baabi'iso oo dumiso oo nin walba halkii Alla u qoray uu tago. Eeg, dadweynihii shalay halkaa ka hadlayeyna inta dhulliina waa iska muuqataa oo kuway caayayaan iyo dowladduba waa hayaan liiskooda, waana la ogyahay. Intii aan dhul hayna waa in la duufsanayo masaakiina oo aan dhul lahayn oon meel lahayn oo dadkii la dumiyey ka mid ah. Iyagana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan la maayarka hoosa ugu eego. Inta annaguna annagoo ah miisleyda oo saddexdaa dumis baa nagu dhaco, weli intaanu miiriya istaagnay dowladdeeda maanana wal qaadin.
Dumarkaasi saddexda hangar ee dadka intaa laaleegu ku jiraan bay dejiyeen. Dadkuna wax ma wada helo, in hesho iyo in weydaba waa la arkayaa, laakiin wanaag ba wax lagu doonaa, xumaan iyo fadeexadi waxba ma dhasho. Dumarkan xalay arkayay dee dawlad iyo shicib midna may dhaafin, iyo dumarkaa sharafta leh. Halkaasaanan dumarkii shaashadda soo taagnaa inaan lahayna way ku jireen, in kaloo layska duufsaday oo aan iyagu xaafadaha ka yimidna way ku jireen, in Boosaas liina shaashadaabay soo yaaleenoo kuwii hadlayay ayaabay u badnaayeen, fadeexadoonayay baabay u badnaayeen. Annagu dumarkaa mahad baanu u naqaynaa, waa dumarka xaqliga intaa leegdejiyey, iminkana wixii ka maqan ugu dacwooda ee ugu hadle waagii baryaba Ilaahay u ogeyn, bini aadan u ogeyn. Waxaananu leenahay annagu xuquuqda naga maqan annaga inay iyagu noogu dacwoodaan oonaan cid kaleba ku kalsoon.
Waxaa na gacan qabtay guddidayada oo maalintii na caawiyey ilaa wakhtigaanu joogno.
Annaga hablaha iyagaa guddida ee 11-kii gaashaan iyo garab bay nagu siiyaan, goor walba wayna garab taagan yihiin. Maayirka iyagana waan mahad celinaynaa waddada noo samaynaya. Ilaahay mahadii baanu ku jirnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hablaha iyaguna goor walba wayna garab taagan yihiin, lacag bayna siiyeen, 170 oo doolarayna siiyeen, waanu u mahad celinaynaa hablaha iyagaa guddida ah. Iminkana iyagaanu garab taagannahay, iyagaanu ka sugaynaa dowladda magaca sharaftaleanu ka sugaynaa, maayirkaanu ka sugaynaa, cid kastaanu ka sugaynaa. Hablahaasi ceeb ma leh, sharaf bay ku joogaan, cisi bay ku weynaadeen.
Annagu waxaan nahay dadkii siirooga laga kiciyey, dadkii siirooga cagaftu baabiisay baanu nahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maantay cagaftuna baabiisay say guddideedu noo garab istaagtay, 11-ka xubnood ka kooban, inay lacag nagu barbar istaageen, inay waxaan halkan ka caddaynayna $175 ayna siiyeen wakhtigii cagaftuna soo martay. Annagu dadka yagaasi waxaanu dad bilaa boosa, ilaa hadda waxay heegan iyo garab iyo gaashaanba nuugu jiraan sidaanu boosas u heli lahayn ee dadkaa kale boosaska la siiye aanu la mid noqon lahayn. Guddidu wax ceeba ma laha. Waxaan leeyahay yaa la isfadeexadaynin, yaa la ceebaynin. Laamiyada iyo dariiqada naloo baneeyeyna aad bay guddidu ugu mahadsan tahay iyo maayirkuba. Haddii dab yimaado, hadday xaalad kastaa timaado, si ay daamejka bulshada uga yaraato, waananu ku qanacsannahay, waananu ku qanacsannahay. Maayirka kasoko guddidadaasaanu ku kalsoonnahay oon boosas ka sugaynaa. Mar kasta wayna caawiyaan, garab iyo gaashaan, lacag bay tahay, raashin bay tahay, wax kastoo inala garab taagan yihiin. Dadka social mediaha ka hadlay ee yidhaahdeen guddidaa maxay boosi kana maxay boos, waxba kama jiraan. Annagaa taagan, annagaa bacadyaala, annagaa xaqayga dhacsanana, wax ka jiraa ma jiraan.
Guddidayada waanu jecel lahay, maayirkayaga waanu jecel lahay. Waxa la sheegayo miidiyaha la marinaya waxba kama jiraan. Annaga ayaa og oo xogogaalkiya. Guddidayada waanu ku kalsoonnahay, had iyo jeer iyagaanu u mahad celinaynaa.
Inaynu isku kalsoonaano ilaa madaxweynaheenna, ilaa maayarkeenna, ilaa guddideenna, inaynu sharafno oo aynu karaamayno oo aynu waxqabadkooda kor u qaadno oo waxay qabanayaan aynu ku hambalyayno oo marba wixii ay inoo qabanayaan aynu ku garab joogsanno.
Waxa weeyaan inta maanta heshay Ilaahay baa wax u qoray oo siiyey waxay maanta hayaan. Inta aan lahayna Ilaahay baa u maqan. Waxaa kaloo u maqan madaxdooda sharafta leh ee dowladdooda ah, ee maxaa dhahay maayarada leh, ee maxaa dhahday shaqaale weynaha dowladda hoose leh ayaa maxaa dhahdayeyin ayaa u maqan. Anagu dowladda hoose ee Hargeysa hadday tahay tii hore maxaa dhahday naga tagtay iyo ta maanta joogta midnaba ka eed sheegan mayno, waayo mid waliba maamulka qabtaaba meel buu soo gaarsiiyaa bulshada. Mid madhnaan kaga tagaa ma jiro, mid hagardaamo iyo hawl geystaa ma jiro, mid waliba meel buu soo gaarsiiyaa. Kuwii hore may maxaa dhahday eedadaabin, manay gafin, manay khaldamin, wixii ummadda ay u hayeen intii Ilaahay qadaray bay u qabteen. Inta imika joogtana waxaanu raalli ka nahay oo aanu had iyo habeen ku daba joognaa oo aanu ku baryaynaa dowladda, iyadoo khasab kuma lihini oo amarna ma siin karno, hanjabaadna waxba kagama qaadi karno. Waxaanu ka baryaynaa in ay noo dadaalaan.